Ceelkii hadda shala waa samaynay, free buu idiin noqonayaa, waa hagaajinnay, biyihiisa lacag la'aan baa ku cabbaysaan.
Deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan laga saaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la leeyahay halkaas waxa ay ku sameyn jireen, sidoo kalena baad ay ka qaadi jireen ceelkii ku yaalay deegaankaasi oo ay dadka inta badan isticmaali jireen. Saraakiil dhowaan gaartay kadib markii laga saaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab deegaanka Mubaarak oo la hadlay bulshada deegaankaasi ayaa waxa ay sheegeen in Shabaabkii ku sugnaa deegaankan ay lacago baad ah kaga qaadi jireen dadka ku sugan deegaanka Mubaarak. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in haatan wixii ka dambeeya deegaankaasi si nabad ah iyo sidoo kale ceelkii baadda loogu qaadi jiray oo ay biyaha ka isticmaali jireen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, ay dib ugu celiyeen dadkii deegaankaasi. Arrintaas oo noqotay mid ay inta badan ay la yaabaan bulshada ku nool deegaanka Mubaarak iyo deegaano kale hoostaga gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa imaaneysa xilli guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaankaasi. Waxaa la leeyahay intii ay ku sugnaayeen deegaanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sida ay saraakiishu ay sheegeen, waxa ay yidhaahdeen ceelka qofkii biyo inuu ka doonto rabo lacago baad ah ayay ka qaadayeen. Sidoo kalena mas-uuliyadda deegaankaasi iyo sidoo kale ceelka kooxda Shabaab ayaa la wareegtay, laakiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay dib u qabsadeen ayay keentay in ceelkaasi dib loogu celiyo bulshada. Saraakiisha oo la hadlaysay boqolaal bulsho ah oo dadka deegaanka oo ku sugan deegaanka Mubaarak ayaa waxa ay sheegeen kana codsadeen in ay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxyaabaha kale ee deegaankaasi aada loola yaabay, sidoo kalena dadka ay sheegeen ciidamadan ay u sheegeenna waxay tahay in halkaasi ay ku amri jireen dadka in lacago baad ah oo aanan ahayn waxa ay ugu yeeraan zakawaadka in ay ka qaadaan. Calaa qoysna waxa ay ka qaadi jireen aan leeyahay, sida saraakiishu ay sheegeen, 10,000 oo shilinka Soomaaliga ah, taasoo ka dhigan mid ka mid a kuwii ugu xumaa ee dhibaato ay la kulmaan bulshada deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhowaan Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaankaasi. Weeraro ka dhan ah diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qasbay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab inay halkaasi isaga baxaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana la wareegay, taasoo saraakiishu ay sheegeen in haatan wixii ka dambeeya ceelkoodana si nabad ah ay biyo ugu cabi karaan, lacagna aan laga qaadaynin. Waa sida ay sheegeen saraakiisha la hadlaysay bulshada deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii u dambeeyey guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa ka soconayay dhul ballaaran oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya haatan dardar leh ay ku wadaa sidii deegaanada ay gacanta ugu hayaan kooxda Al-Shabaab dib loogu soo qaadi lahaa ama dib ay u qabsan lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.